بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii shanaad ee ka mida min kitaab الsiyaam min alminhaaj lilimaam الnawowi raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxaynu ku soo jiray arkaantii soomka iyo wixii ka baxahayay tafaasiishoodii in laga afhaysta inoo dambaysay, istimnaya wixii la halmaala. Kadibna furuuc raacday ayuu sheekhu keeno ixtiyaad ku saabsanaa. Walow akala biijtihaadin awala aw aakhira wabaana alghalatu batala sawmuhu, aw bilaa dannin walam yabin ilxaalu saxa in waqaca fi awalih wabatala fi aakhirih. Walow talaca alfajru wafii famihi dacaamun falafadah saxa sawmuhu, wakada low kaana mujaamican fanazaca fi lxaali fain makata baطl. Wuxuu yidhi imaamku: walow akala, hadduu cuno qofku soomanaa, biijtihaadin, dadaal iyo fiirin buu ku cunay oo hawshaa ka fikiray, kadibna siday la ahaatay buu sameeyo, waa cunay. Awalan ay awala nahaar, awala nahaar wuu suxuurtay. Xilliga suxuurta ayuu wuxuu is yidhi: waagii ma barye mise ma baryin? Malihiisi waxaa u batay inuusan weli baryin, markaasuu suxuurtay. Walow akala biijtihaadin awalan ay awala nahaar oo xilliga suxuurta, aw aakhiran, ama xagga dambe qoraxdii ma dhacday mise ma dhicin buu ka fikiray, waa ijtihaaday, meeluhu fifiiriyey, kadib malihiisi wuxuu u batay in libdhadii ay dhacday oo cadceed u dhacday, markaasuu afuray. Oo wabaana uu caddaado alqaladu, gaf baa caddaaday. Adoo moodaya waagii inuusan baryin ayuu baryay, adoo moodaya qoraxdu inay dhacday baysan dhicin. Wabaana alghalatu, gafkii baa caddaaday, batala sawmuhu, soomkiisii baa buraya. Lianna qaacidada aynu soo marray, laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, qaacidadaasaa jirta. Malaha iyo ijtihaadka uu caddaaday inuu gaf yahay oo uu khaldamay cibro iyo tixgelin ma laha. Qaacidadaasay ku dhisan tahay mas'aladu, waxayna ka hor imanaysaa axaadiidta aad soo martay: rufica alqalamu, in Allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Kan waa khata fi lfuruuci walijtihaadiyaat. Addoonka hadduu ku gafana in laga cafiyaa asal ahayd, markay u yartahay dembigiisii la dhaafo, waxba aan loo qabsanin. Xadiidkii naasigii wax cunayna wuxuu keenaya soomkii inuu u asaxo naasigu yuu tilmaamayey, oo qawaaciddii ma'muuraadka laga baxo. Baabu nahyi wixii ku saabsanna wuu ta'hiiriya, wuuna saameeya gafku iyo khata'u iyo hilmaanku iyo nisyaanku iyo jahligu way ta'hiiriyaan. Marka batala sawmuhu. Xadiidkii Asmaa bintu Cumays, Asmaa bint Abi Bakr Asidiiq fi Saxiix Albukhaari, waxay tidhi: xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaan maalin maalmaha ka mida afuray. Markii la afuray kadib yaa qoraxdii oo weli aan dhicin ba la arkay, shawcaad iyo waxbaa isku gaaray, inay dhacdaa la mooday. Dadkoo afurahaya oo biyihii timirta afka lagu hayo ayaa waxaa laga qoraxdii oo fadhkeeda uu soo jeedo oo muuqata geeskeedii. Idan xadiidku intaasuu ku gaabsaday. Riwaayadaas saxiixa ku timid kuma imanin inuu nabigu faray in lasoo qadayo maalinka asaga. Sidoo kale lama hayo isagoo yidhi yaan la qadaynin. Xaafidku wuxuu yihi markuu xadiidkaa sharxahayay: falaa yuxfadu fiihi ihbaatu alqadaa'i walaa nafyuhu. Xadiidkaasi maxfuud ma aha, mana sugno riwaayo tilmaamaysa in la qadeeyo iyo inaan la qadaynin midnaba. Laakiin qaybta dambe oo maalinkii adoo soomanaa kadibna aad mooddo qoraxda inay dhacday ood afurtay, kadib ay kuu caddaatay in qoraxdu weli aysan dhicin, in lasoo qado inay maalinkana uusan kuu jirin, waxay ka sugan tahay Sayidina Cumar iyo Mucaawiya. Xadiidkii Bishr ibnu Qays, xilligii Cumar baanu afuray Ramadaan, kadibna qoraxdii baad soo baxday. Cumar wuxuu yidhi: ninka afuray ha soo qadeeyo, ninkii weli aan afurinna soonkiisa ha dhammaystirto. Cabdirasaaq baa soo saaraa bisanadin saxiix. Kadalika Mucaawiya bn Abi Sufyaan fii khilaafatihi saasoo kalea dhacday. Marka asagu qaybta hore, qaybta dambe maalinka asalkii buu waafaqsan yahay. Innagoo moodayna inay qoraxdu dhacday ayaynu afuray, kadibna waxaa caddaatay inaysan dhicinba. Alaslu waa maxay? Waa baqaa'u nahaar, in maalinku baaqi yahay.
Ayaa asal ahaa. Intaan ka hubsanaynana inaan sugnay ahayd. Mar haddii uu caddaaday gafkaayagii, laa cibrata bidannin bayana khata'uhu, qaacidadii weeye. Alasluna waa baqaa'u nahaar. Laba saxaabiya muslimiinta la joogana waa fatwoodeen in qaduhu uu waajib yahay, saasaynu ku daynaynaa. Amaa qaybta hore, walow akala biijtihaadin awalan, marka ta hore haddaynu qabsanno oo ku saabsan, waxaan moodaynay suxuurtii, waanu suxuuranaynay, waagii inuusan baryin baan moodaynay, kadibna waxaa caddaatay waagii inuu caddaadoo baryay baa caddaatay. Midda ayadu asal ma haysato in ruuxu soonkiisu uu burayo, aan ka ahayn qaacidadaas laa cibrata bidannin bayana aw baana khata'uhu. Maxaa yeelay ninkaas alaslu waa baqaa'u lleyl. Saxaabo badan oo 11-na waxaa ka sugan, Abubakar ka mid yahay, Cumar ka mid yahayna, waxaa ka sugan xataa inay suxuuran jireen. Intay laba wadaad diraan bay odhan jireen, waagii inuu baryay fiiri. Mid baa wuxuu dhahay, "Sheekh, waa baryay, jooji suxuurta." Ninna wuxuu ihi, "Ma baryina, suxuuro." Way suxuuran jireen. Marba haddaad iskhilaaftaan, waan wadaynaa wey. Sayidina Abubakar iyo Cumar iyo Ibnu Cabbaas, Ibnu Cumar waxaa ka sugan inay odhan jireen, "Albaabka noo sii daaya intaan suxuurta dhammaynayn, sanan loo arkin waaga berigiisa, daroofka noo sii daaya, daaha sii daaya." Abubakar laba nin buu dhihi jiray, "Istaaga xagga waa beriga xigsada." Markaasuu suxuuran jiray. Ninkii la odhan jiray Muslim ibnu Subayx Abuduxa, taabicigii mutawasidka ahaa, wuxuu ka soo guriyey salaf, saxaabiya, taabiciin, fajarka ay cuntada ku joojiyeen ee suxuurta fajarkiinoo kale ma ahayn. Inama alfajru cindahum waa maxay? Waa maa mala'a albuyuuta waaturuq. Fajarka iyo oogta suxuurta xarinta, salaadana waajibaysa, sida idinku aad u taqaanaan ma ahayn raggiinan dambo. Hee, maxay saxaabadu ahayn, taabiciin? Waagu markuu baryo oo iftiinku albaabada iyo guryaha daaqadaha ka soo galo, waddooyinkuna ay ifaan ay caddaadaan, yay joojijina suxuurta. Hawshaa inaad fahanteen bay la tahay. Marka way kala duwan tahay awalu nahaar iyo aakhira nahaar, way kala duwan yihiin. Aw amase akala, wuxuu cunay bilaa dannin, ijtihaad la'aan buu cunay. Adoon ijtihaadinoon waagii ma baryo dhihin baad iska suxuuratay. Adoon dhihin qoraxdii ma dhacday baad iskaga booday timirtii biyihi meesha kuu yaalla, socodkaad socotay. Aw bilaa danni, ijtihaad la'aan buu iska bilaabay. Walam yabin ilxaalu, xaaladduna ma caddaanin, yacni inaan gafay iyo inaanan gafin, in qoraxdu weli soo jeedo iyo inay dhacday, midna ma caddaan. Saxa, waa asaxayaa soomkiisii in waqaca, hadduu dhaco afurkaasi, fii awalihi, maalinka bilowgiisii, lianna alaslu waa baqaa'u lleyl oo waa suxuurtii. Walow maxaa yeelay booddaa iskaga boodday, waxaan leenahay asalkiiba ku dureersaday. Habeen baa soo socday, suxuur baad iskaga boodday xilli ay waagu beryi rabo ama uu soo dhow yahay, adoon ijtihaadan oon fiirinin. Waxaan leenahay kuboodiddaasi ijtihaad la'aanta waad ku gaftay, laakiin ilaa uu ka caddaanaya inaad khaldantay waxba laguma haysto. Waxaan qadaraynaa weli inuu baaqi ahaa markaad iskaga booddo suxuurta, uu habeenku baaqi ah uu sii jiray. Walow bilaa dannin buu ku boodo ama wax cunay, walam yabin ilxaalu, xaalkiina ma caddaanin inaad asiibtay iyo inaadan asiibin. Saxa, soomkiisa waa asaxaya in waqaca, hadduu dhacay akligaasi, fii awali awali nahaar oo xagga suxuurta ah. Wa batala, waana burayaa soomku, fii aakhiri aakhiri nahaar. Maxaa? Lianna alaslu waa baqaa'u nahaar. Markaa dambe midna waa alaslu baqaa'u leyl, midna waa alaslu baqaa'u nahaar. Ninkan iskaga booday ee iska afuray asagoon ijtihaadin oon fiirinin, waxaan leenahay ama xaalku ha xaalku hadduu caddado muranbu male, horaan buu ku soo hormariyey. Xaalku hadduu caddaado asagu warku waa la fahmay. Hawshan ay caddaan weydo, waxaan u kala qaadanaya inay suxuur ahayd iyo inay afur ahayd. Hadday suxuur ahayd, soomku waa kuu jiraa. Maxaa? Lianna alasla waa baqaa'u alleyl ilaa uu caddaado in aan suxuurtay maalinnimo. Xagga dambaan iskaga boodo bilaa ijtihaad la'aan, mana caddaanin inay qoraxdu dhacday markaan afurhayay, inaysan caddaanin, inaysan dhicin ma caddaanin. Maxaan leenahay? Soonkaadii ma jiro. Maxaa yeelay ijtihaad la'aan baad iska afurtay, qoraxdii dhacdayna maada hubsanin. Idan waxaa weeye alaslu waa baqaa'u nahaari ilaa ay caddaato qoraxdu inay dhacdo.
Mid walbana waxaa lagu dhaqmayaa oo asalkiisii. Walow talaca alfajru, qaybtan markii intaanan ka tegin qaybtaa hore ee Sayidina Cumar iyo ay xukumeen ninka la odhan jiray Mucaawiya ee yidhahda la soo qadeeyo, jamaaca min asalaf baa ku khilaafsan oo waxay leeyihiin awal iyo aakhir waa isku mid. Qofka muslimka ah isagoo moodaya in waagii dhiman yahay hadduu suxuurto kadibna ay caddaato inuu gafay, waxba looma haysto, soonkiisna waa u jira. Isagoo moodaya qoraxdu inay dhacday hadduu afurana kadibna ay caddaato inuu qoraxda aysan dhicin oo khaldamayna, waxba looma haysto, maalinkana waa u jira. Jamaaca min asalaf baa ku tagtay oo ka mid yahay Mujaahid ibnu Jabr, Xasan Albasri, Isxaaq ibnu Rahuya, kadalika Axmed fi riwaaya. Waxaana doortay laba imaam oo a'immada madhabka, Ibn Khusayme iyo Muzani, Abu Ibraahim Almuzani baa ayaguna sidaa ku tegay, oo waxay ictibaarinayaan qawaaciddii ahayd khata'a qofka muslimka ah waa loo cafinayaa fi lfarciyaat iyo jusiyaadka uu khata uu ka furan yahay. Walow talaca alfajru, oogtu hadday dilaacdo oo waagu baryo, wa fii famihi, wa fii fiihi baa ka fiicna xagga carabiyada, laakiin way bannaan tahay. Wa fii famihi, asagoo afkiisa uu ku jiro, dacaamun raashin uu ku jiro, falafadow markaasuu tufay oo iska tufay, saxa sawmuhu, soomkiisi waa asaxaaya, soomkiisii waa asaxaaya. Walow talaca alfajru, waagii baa baryoo dilaacay, wa fii famihi, adoo afkaada uu ku jiro biyaha lamida, wa fii famihi dacaamun aw sharaab, falafadahu, uu tufadaasi shardi maaha, lam yabtalicun baa loo jeedaa. Adoo afka raashin ku haya ama biyo ku haya oon aan laqin ayaa waagii barya ama aadaankii aad maqashay, inaadan laqin unbaa shardi ah. Inaad tufto shardima markaa iyada haddaan doonaa hodhowga aan iska tufo, laakiin inaan dhunjinin baa la rabaa. Oo fallafadoo markaa uu tufo, saxa soomuu, soomkiisi baa asaxahaya. Maxaa yeelay wax buriya ma hayno soonkii. Intii ka horraysana waxaan ku xambaa inay habeen ahayd oo suxuur ahayd. Xilligii waagu dhac yidhina haddee waan joojiyey cunitaanka, wixii afka aan ku hayeyna maba dhunjinno, ma laqin. Maxaa soon laygaga buriya? Licadami almunaafi, wax munaafi oo markaa ka soo horjeedo soonka buryaan la haynin. Shayga sixadiisuna marna waxaa loo tiiriyaa maanic la'aan, marna waxaa loo tiiriyaa muqtadigiisii baa jira iyo sababkiisii baa jira, say dooniba ha noqoto. Wakada waxaa lamida low kaana mujaamican fanazaca fi lxaali fain makata batala. Halkaa ayadaa marka xadiidkii Abu Hurayra ayaa ku imanayo, wa fii famihi dacaamun falafadahu saxa sawmahu. Asagu taasi waa sida annagu aan qabnay, laakiin jamaaca min asalaf baa ku dhaqanta xadiidka Abi Hurayra sunanka aad ku martee. Midkiin hadduu aadaanka maqlo asagoo weelkii gacanta ku haya, biyihii cabaya ama caanuhu dhamayay ama cuntaduu cunaya gacanta ku haya ama kula jira, haddii lagu aadaamo yuusan suxuurta joojina, ha iska wato ilaa dantiisuu ka gaadho. Xadiidkii ahaabaa baabka ku yimid, idaa samica axadukum الnida'a walinaa'u calaa yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya minhu xaajatah. Xadiid laisku haysta wey sixadiisa. Abu Daawuud asagu wuxuu maray inuu sugan yahay, sidoo kale Xaakimna waa saxiix yeela, Daara Qudnina waa xadiid xasana laga soo gura inuu yidhi. Kadalika ninka loo jeeda Ibnulmuwaaq Almaliki ayaa isaguna xoojiyo aad u naqdiyey, Ibnu Qataan Alfasi naqdiyey, waxaana ku dhaqmay taabiciga xadiidka wariya iyo saxaabiga wariyaba, oo Camaar ibn Abi Camaar uu ku dhaqmay oo taabiciga xadiidka wariye ah. Waxaa kaloo ku dhaqmi Abu Hureyra qudhigiisa ku dhaqmi jiray. Habeen baa isagoo suxuuranaya ayaa aadaankii labaad la aadaamay, markaasuu wuxuu yidhi, wuu sii watay, xarastuha warabbi lkacba buuri, maalinkan waa ii jiraa, waan haleelay, Allaha Kacbada rabbigiisa aan ku dhaartay, yacnii anoo wada ayaa lagu qabtay buuri, marka waa sii wada hayaa. Haddii laakiin anoon bilaabin la aadaami lahaa waa iga dhammaan lahayd. Marka waxaa kaloo ku dhaqmay Curwat bnu Zubayr, Hishaam bni Curwa ka soo goriyey aabbihii. Jamaaca min asalaf baa ku dhaqmay oo ragga saxaabiga xadiidka warshay iyo midka taabici kasii qaatayba ah, wuuna quweynaya xadiidku. Abu Xaatim Arraazi asagu xadiidka wuxuu ku cilayay inqitaac buu ku cilayay cilalkiisa, oo wuxuu leeyahay waa mawquufun min qowli Abi Hurayra. Riwaayo kaloo marfuucana wuu cileeyaa, sababkana ma sheegin, sababkana ma sheegin. Waxaa uun loo malinaya sababku inuu Xamaad bnu Salama ayaa xadiidka la tafaruday rafcigiisa labada ariiqba, labada ariiqba. Xamaadna waa ahbatu nnaasi fi Thaabit, ama riwaayatu can gayri Thaabitin marar buu gafaa, akhtaana waa leeyahay. Saa darteed Abulad Albaaji meel kale kuma aragi, kitaabkiisa Aljarx watacdiil ayuu wuxuu soo guuriyey Nasaa'i inuu yidhi waa min munkaraati Xamaad ibnu Salam xadiidkan.
Xadiidkan Nasaa'i, Abu Xaatim Arraasi u daa in ayagu cileeyeen, wadaadaha kalena way xoojiyaan. Shawaahidna wuu leeyahay, ilaa afar shaahidoo kulu leeyahay, min xadiidi Jaabirin wa Abi Umaama wa min xadiidi Anas. Dhowr xadiid baa iyadana baabka la mida. Saxaabadii ayagu fiqigoodii farabadnaa 11-ka, walaa mukhaalifa lahumna uu odhan jir Ibni Xasamna baabkayba ku jiraanoo waxaa laysku hayaaba fajarka xarima cuntadii suxuurta waa fajarkee? Ma dhacda horaa mise waa inuu iftiimo oo iftiinkiisii masaajidka gudihiisa soo galo, daaqadaha ka soo daato oo wadooyinka si fiican loo mari karo? Oo idinku haddee fajar ma aragtaan, guryaha ku jirta nal baa idin daaran, aadaan baad ka fiirsataan iyo saacadoon baad saa u fiirinaysaane. Taasi ayaga waa masalo dhib badan weeye. Marka khilaafka waa jira, laakiin annagu waa idiin sheegnay warka ayaa walow talaca alfajr wa fii famihi dacaamun falafadahu saxasan wailaa falaa weyda ma asaxayo, wuu buraya. Marka iska ilaaliya. Wakada waxaa lamida low kaana mujaamica, hadduu galmo waday, hadduu galmo waday baa lamida, ila raashin baa laga soo hadlay, galmadina waa lamid. Wakada waxaa lamida low kaana hadduu mujaamicid galmoonaya oo fanazaca fi lxaal, markiiba uu markaa xubinkii taranka haweeneyda uu ka bixiyo ood ka boodo filxaal isla markiiba, idin soonka waa kuu jiraa wey. Markaad raashinkaad cunaysay haddii lagugu aadamood joojiso oo tuftay, soo soonka kuma asixin? Haa, tanna waa la mid. Xisaabta aad wadda haddaad joojiso, ayadna waa dhag wey hawshaadu. Fanazaca fi lxaal. Waxaan kaloon dhib lahayn cindanaa walaa yaduru inzaaluhu fi الnazci litawaludihi min mubaaxin baan dhahnaa. Markaad xubinka la sii baxaysaba hadday biyuhu kaa yimaadaan, waxba laguma haysto. Biyahaasi kaa yimid hee soonka ku jabi mahayo, waa kuu jiraa. Maxaa yeelay biyahani waxay ka yimaadeen galmo kuu bannaanayd, galmo kuu bannaanayd. Qaacida aan lahayn weeyo wa ibaaxatu sababi shayi ibaaxatun lishay, ana alibaaxata lisababi shayi wa ibaaxatun lishayi nafsihi. Markaynu maraynay la marayo uxilla lakum leylata siyaami arafatu ilaa nisaa'ikum, aayadda marka la fasirayo oo laga niqaashayo qofkii muslimka ee waagu u bariyey isagoon janaabadii xalay ka qabaysanin, soomku maalinkaa ma u jiraa mise maya? Qaacida la isticmaalo. Ilaahay sooma dhihin waxaa laydiin baneeyey galmada, laydiin baneeyey habeenka oo dhanba? Haa, waxaa marka ka imanaya saacadda u dambaysa iyo daqiiqadda u dambaysa habeenka inaan galmoon karo. Haddii lai banneeyeyna, waxaa dhici karta saacadda u dambaysa intaan galmoodo in aan ka gaadhi waayo oo waagu igu baryo anoon weli qabaysan daruuratan. Qaybta u dambaysa habeenka, daqiiqadda u dambaysa aan galmada dhammeeyey, maxaa xiga? Maalin baa xigo, waagii baa baryey. Idan waagu wuxuu ii baryahaya anoon aan qabaysanoo janaaba qaba, xaggan haysa ii suuragelayn inaan qabaysto qablaha. Haddaba marka janaabada noocaasa iyo junubka waagu kugu baryey adoon weli qabaysanin soon ma jebiyo, lianna alibaaxata lisababi shayi wa ibaaxatun lisabab. Marna waxaan ka cabiraa alidnu fi shayi waa idnun ama ridan bima yatawalladu minhu. Shay baa laguu fasaxay, wixii ka dhashana waa loo ogol yahay. Qaacidada waxay taa anfacaysaa masalatee alqubla, mubaasharada iyo lamsiga iyo mucaanaqada dumarka iyo dhunkashadooda. Ninkii ku biyo baxay inuu soonku ka jabin bay qaacidadu keenaysa. Say u keentay? Say u keentay? Ii sheega. Ha, qofka muslimka waxaa loo fasaxay oo loo ogolaa axaadiid mutawaatira ay ku timid can isaxaabati wa can rasuulillah marka la isku daro, mukhaalifna uusan jirin, in qofka muslimka ee saa'imkaa uu haweenaysu dhunkan karo oo uu gacanta marin karo oo uu isku gubi karo. Isgubidda ma taqaanaa? Waa mucaanaqada. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Intaa waa kaftankay. Haddii la fasaxay maxaa ka dhalan kara? Haddii la fasaxay waxaa ka dhalan karaa weliba si badan in biyo yimaadaan ama madi timaado. Walidnu fi shayi waa idnun lima yatawalladu minhu, ama alibaaxatu lisababi shay waa ibaaxatun lishay nafsihi, lishay nafsi. Qaacida halkaasay taageeraysa. Dhib male, halkaa kusii mashquuli maayo. Waxaa muhiim yaha laakiin baxigii Muzani. Muzani waa faqiih daqiiqa weeye, Waan jeclahay mukhaalafaadkiisa madhabka, laanno nadar iyo macno culus baa ku jira. Wuxuu yidhi asagu Musani, wuxuu yidhi annascu waa kalilaaj, annascu waa kalilaaj bijaamici ana kula minhuma wiqaac buu yidhi. Maxaa tiraa sooma walow kaana mujaamican fanazaca fi lxaal, markiiba uu siibo soomkiisii ma burahayo, waana u jiraa. Wuxuu yidhi gelinta horena galmay ahayd, la bixidda dambena waa galmuu yidhi, waa galmo. Maxaa yeelay mid walba wuxuu leeyahay macaansi iyo dareen buu leeyahay. Galmaduna gelin iyo bixinba way noqotaa. Marka soonka ninka waa ka jabo. Musani baa ku farcan khilaafsan oo khilaafka ninka lagu tilmaamay waa kadaa lagu leeyahay. Abu Ibraahim Almusani baa soo taagan. Waxay yidhahdeen marka kaga jawaabeen Shaafici, waxay yidhahdeen macaansigu laa yatacallaqu bihi alfasaad, xukunkuna wuxuu ku xidhan yahay bilwati buu ku xidhan yahay. Waxaa meeshan imanaysa qaacidadii kalaam ay dhihi jireen nimanka dooda, alkhasmu qad yactarifu bilxaqi fii gayri macrakati aljidaal. Ninkaad is haysaan shay isku haysanay kugu diidanaa, meeshuu kugu diid meelo kale inuu ku ogolaa laga yaabaa. Almujaadilu qad yactarifu bilxaqi fii gayri macrakati aljidaal. Waad arkaysa way badan tahay oo dadka ku badan tahay. Hadda markay Musani la doodayeen maxay yidhahdeen? Musani markay la doodayeen Shaafici waxay yidhaahdeen xukunku wuxuu ku xidhan yahay bilwati laa bililtidaad. Soo siibidda aad la soo siibay, wuxuu yidhi waa macaansi buu leeyahay oo ilaajka horeed ka dhigeen jimaaca, macaansigu iyo dareenkulaabu kana leeyahay, maxaa ku kala qaadeen? Waxay dhaheen macaansiga iltidaadka sheegay bannaanka u turi Musani, xukumaana xidhin, bal bilwati nadciguna wati ma ay dheheen, waaba la bax. Ninkan wuxuu u qastay inuu meesha ka cararo, masaga wax sii wada. Nin isma jiiray oo meesha ka dhaqaaqay baad siibidiisa ku haysata oo leeda soon baa ku jabahaya. Wati ma aha hawsha iyada. Haddii sidaa la yidhahdo waxaan leenahay walaysa alistimnaa'u biwatin. Marka haddaba waa yahay gacantii lagu farxumoodayna galma ma aha. Haddaad tirahdeen siibiduba galma ma aha, yani bushigaan wada inaad fahanteen maan raba, muhiimaddu ma inaan warrajaxaya hawsha iyada bushiga. Yani hadda markay Musani ay rabeen iska dhiciyaan Shaafici, waxay yidhaahdeen nascigu ma aha galma ma aha, iltidaad iyo istimtaacba ha yeesho. Istimnaaguna galma maa lagu dhihi hadduu doono iltidaad iyo macaansi ha yeeshee, nafsa shay weeye. Fain makatha, hadduu nagaado oo uu sii wado, batala. Aadaankii baa lagugu aadaamado hawsha wada, intaad boodi lahayd baad yaa dhagabarjowday, waaba sastayba, waa iska dhex fadhiday meesha. Soonkii muxuu samaynaya? Fain makatha, makathuna maxaa laga wadaa? Fain istadaama, hadduu sii wado wey. Fain istadaama batala, soonku waa burahaya. Bataladaasi bushi bay ka wadaan Shaaficidu, khilaaf baa ka jiro. Soonkii miyuu jabahayaa bacda inciqaadihi mise maba guntamin baba isweydiiyeen. Haddaad la booddo la garay, haddaad la boodi weydo ma soonkii asagoo kuu asaxay buu burahayaa mise maba guntaminba? Labadaasay isku hayaan. Faslu شرط الصوم الإسلام والعقل والنقاء عن الحيض والنفاس جميع النهار، ولا يضر النوم المستغرق على الصحيح، والأظهر أن الإغماء لا يضر إذا أفاق لحظة من نهاره. فصل في شروط صحة الصوم. فصل كان wuxuu ku saabsan yahay shuruudu soomka ku asaxahay. Fasalkii ka horeeye uu ku soo yidhi shartu sawmi niya, horaan baa idiin soo sheego, shardiga waxaa laga wadaa alruknu. Kii ku xigayna muxuu ahaa? Baqiyat alarkaan. Shartu sawmi alimsaaku iyo shartu sawmi niyatu, labadaa fasalba wuxuu u jeedaa waa arkaantii soomka. Kanna waa shuruudu sixa. Fasalkan ku xigana waa shuruud alwujuub. Saddexdaasay kala yihiin. Shuruuddii hore arkaan buu ka wadaa, waa arkaanu sawm. Fasalkanna waa shuruudu sixati sawm ama shuruudu saa'im, qofka soomaya shuruuddiisii laga rabay, qofka soomaya waxa laga raba inuu ku tilmaanaado ama ahaado. Fasalka xigana waa shuruudii wujuubka, yuu soom ku waajibaa, soon yuu ku waajibaabuu gadaalgeey. Waxayna ahayd tartiibka fiqiga haddii la maro in la hormariyo soon yuu ku waajibaa, Kadibna fasalkan lagu xujiyo uu ka asaxaa la yidhaahdo oo saa'imkii shuruuddiisi la sharxo, kadibna loo dambaysiiyo fasalku ku bilaabay ee ahaa arkaan sawm. Tartiibkaas ayaa ku fiican, kutubta qaarkood baana ku yimaada fiqi shaaficiyada. Shardu sawmi, soomka shuruuddu ku asaxo waxaa weeye alislaamu, qofka soomay waa inuu muslim yahay. Falaa yasixu sawma min kaafirin, asli ha noqdo ama murtad ha noqde, waa inuu qofku muslim yahay. Alislaam, islaam baa loo sharday ruuxu ka asaxahayo, oo maxaa yeelay soomku waa cibaado, cibaadana ma asaxda islaam la'aan. Qofka cibaada ka asixi alla u dhowaanaya waa in uu yahay muslim. Wamaa ducaau lkaafiriin ila fii dalaal. Waalcaqlu, kala soocidii tamyiiz baa caqliga, ma caqliga kaamilka, tamyiiz baa hunaa loo jeeda. Alcaqlu ruux waa inuu yahay mumayis, wax kala garanaya. Sabiga nagafka ee 7 jirka, 10 jirka soonku waa ka asaxaya. Caqliga kaamilka ee buluuqa lagu xidhay maaha waxa loo jeedo. Waalcaqlu, caqli baa la shardiyaa oo qofka soomaya waa inuu muslim yahay, waa inuu caaqil yahay, bimacnaa waa inuu wax kala garanayo, ilmo daa'iman wax kala soocino dabka ku dhacaya uusan ahayn. Maxaa yeelay waa takliif baa meesha ka socda, qalamu takliifna waa marfuuc can hayr mumayis. Wannaqaa'u, shardigii saddexaad, wannaqaa'u ka tahiraan baa la shardiyaa, ama inaad nadiif ka ahaato canilxaydi, dhiiggii caadada ahaa, iyo wanifaasi, dhiig dhalmeedkiiba, jamiica annahaari, maalinka idaylkii, maalinkoo dhanba. Jamiica annahaari waa qeyd u laabanaya saddexdaba, saddexdaba. Maalinka Ramadaan oo dhan waa inaad muslim tahay, waa in mumayista aad caaqiltoon caqligu kaa toonaad waalanin, waa in xayd uusan imanin, waa in dhig dhalmeed laga daahir ka tahay. Saddexda shay la soo sheegayba jamiica annahaari qayd u laabanaya, waa qaydun fi thalaathati. Ijmaac baana ku guntama hadee qaybta hore muran ma adiladeedii iyo caqliga iyo islaamnimada iyadu muranba ma laha. Baxdiga ahaa gaaladu ma mukhaatabi furuuci shariicana halka kuma iman haya, wuxuu ku iman hayaa wujuub som, shuruud alwujuub buu ku iman. Ama shardu sixa asagu waa muran ma laha inuu looga baahan yahay, islaamnima looga baahan yahay. Ama nifaaska iyo xaydku ijmaac baa ku guntamay. Axaadiistii fi saxiix waad garanaysa, xadiidkii Caaisha waad garanaysaa iyo Muslimba ay odhan jirta waxaana afari jiray, cafwan, markuu nabigu ka hadlay inay dumarku ragga ay ka hooseeyaan xagga diinta iyo iimaanka, waa kii nabigu yidhi miyaysa markay xaysho aysan soomaynin, wadalika nuqsaanu diiniha, waa kii xadiidku ahaa. Xadiidkii sunankana waxaana la fari jiray salaada inaanan qadaynin, soomkana aan soo qadayno markaan dhiigu nagu dhaco. Muslimiintuna waa ku ijmaaceen, ijmaac laa khilaafa fiihi. Qolyaha muranka ka keenay ee qolya bacdu zaydiya iyo qolya khawaarijana ictibaar ma laha licadami ahliyatihim ama liannahum masbuuquuna bilijmac. Walaa yaduru, waxaan dhib lahayn, annawmu, hurdo, almustaqriqu laqay maalinkao dhan ba cala sax, almustaqriqu maansheeye oo ku wada gaadhay min bidaayati naar ilaa muxuu ahaa ghuruubi shams, annowm almustaqriq cala saxiix dhib ma laha. Maxaa yeele ninku intuu jiifo weli waa mukalaf, mukalaf weeye, khitaabkuna waa ku wajahnaanaya. Addihun baan ka suuragelayninoo markuu soo kacaa waxyaabihii markaa uu bilaabi lahaa bilow la odhanaya oo la imow la odhanaya. Laakiin waa jiifaaye islaantii hortiisa gabadhiisa ha la meheriyo, sida kutubta qaarkood ay qoreen, sax ma ah. Shaaficiyadu waagi dambe intay ka badbadiyeen weliga ka tegidiisa iyo ka carardiisa iyo masaafaynta iyo lacararka gabdhaha, yaa wadaaddo dambe oo Yamaniyin waxay ku baadheen wadaadku asagoo jiifa gabadhiisa waa la mehersan karaa. Maxaa rufica alqalamu can alaaa can naa'im xataa yastayqid, xilba ma saaray dhen, waaba jiifaaba. Markuu intuu soo kicin laba makhraata iyo muxakam qaca laga siiyo, hala kala tuuro. Halkaasay la gaadhay baasha. Idan saddex masala meesha taalla: hurdo iyo qalbi maah iyo maankoo tagoo waali ah, saddexdaa wey. Waxaa raacda marka martabo afraad oo khafla la yidhaahdo. Khafladu waa ishilmaanka aad hilmaamayso soonkii mararka qaarkood, adoo sooman baad olib inaad sooman tahayba, waxbaad ku yar mashquuli, waxba ku yeeli mayso bilijmac. Maxaa soo hadhay? Hurdaa timid. Hurdadu ma waalidaa la raaciyaa? Waali maxay samaysaa? Miirkay qaadaa.
Hurdaduna maankay miirkay qaadaa. Nin baa seexday, saaduu u suxurtay buu seexday, ama fajarkii markuu tukaday buu seexday, ilaa qorax ku dhacaysay buu jiifay, hurdaa la tagtay. Salaadihii wuu soo qolinaya dee laa tafrida fi nowm, culays ma laha, laakiin soon maxaa laga samayn? Wej baa wuxuu leeyahay soonkii waa ka kac, maxaa yeele ninkan nin waalan buu la tooyahay, miirkiisi imaankiisi maba joogo, wuu jiifayba. Halkaas warkaasaa markaa soo baxay. Walaa yaduru nawmu, hurda ma dhibto soon, noomkii almustaqriqu maasheeyo wada gaadhay maalinka oo dhan ba cala sax haddaynu qabsanno. Ruuxu waa mukallaf, addihii un baan ka suuragelaynin, waxaa weeye axkaamtu way ku wajahmaysaa. Asalla waxaa weeye soonkii hore u asaxay ayaan wadaynaa oo istisxaab ku samaynaynaa. Waladharu, sida muuqashada badan waxaa weeye ana aliqmaa'a qalbimaahu xooga waa yar daboolmaysaa, marmar maskaxda ku yarbaxaysaa haybabada yar. Ayib, Soomaaliya dadka yar xanuunsada qur-aanka la saaroo kale mar baa uu baxayaa daqiiqada 10 daqiiqo, 5 daqiiqo ama 2 daqiiqo kadibna maxaan lahaa hee buu ku leeyahay. Iqmaagu kaas waa miyir dabool ama qalbimaa waxaa tidhahdaba. Waladharu ana aliqmaa'a asaguna laa yaduru, ma dhibayo, soonka ma jebinayo, idaa afaaqa saa'imku hadduu miirsado laxdata ilbiriqsi min nahaari maalinkiisa ka mida. Idan iqmaagu ma hurdaan raacinaa mise waali iyo junuun baan raacinaa? Taradudkaasaa ka yimid. Maalinka o dhan baa dumaankaadu maqan yahay, hadda waxaad la mid tahay nin waalan, caqliga waa tegay, mana jiiftid. Haddii laakiin saacad ama daqiiqad aad miirsato, waxaan leenahay ka naa'imi buu la mid yahay, nin jiife baad la mid tahay, waxba kaama jabin. Waladharu ana aliqmaa'a miyir daboolku ama qalbimaahu laa yaduru, soonka dhibi maayo idaa afaaqa hadduu miirsado laxdatan ilbiriqsi oo min nahaari maalinkiisa ka mid ah. Shardiga afraad baa idiin hadhay. Shuruudda sixatu soom horaan baan soo hormay, afar weeye: alislaamu waalcaqlu waalnaqaa'u min alxayd walnifaasi iyo walwaqtu alqaabilu lisawm. Walwaqtu alqaabil lisawm kiibu hadda bilaabaya. Intaana ka tegin meesha hore waxaa lagu bushay Nawawi wanaqaa'u can nifaas waa shardun lisixati sawm baa tidhi Nawowiyow. Waxaa dhici karta haweeney intay umusho in aaman soonkana ka jabin, baxdi ay keeneen shaab isku hayaan. Haweeney baa dhashay iyadoo xaamilay soontay oo sidkeedii dhammaaday, kadibna casar gaaban marka la maray yaa fool qabatay, way umushay, wax dhiig dhalmeedana kama imanin. Maxaa tala? Way umushay, dhiig dhalmeedna kama imanin iyo wax dhacaana, maxaad leedihi? Soonkeeda ka warrama. Laba mid weeye. Baxdiga aan ku soo marray fi kitaabi asalaa baab lghusli baa meesha imanaya. Ilmahan soo baxay ee wax dhacaan ay dhiiga la soconin, ma mani adkaatay oo soo baxdayba oo islaanta qabiis baa ku waajibaya, mise ma ahu? Baxdigu u laabanaya. Saydooni ha noqotee, Nawawi wuxuu rajaxay fi sharxi lmuhadab haweeneydaa soomkeed inuu u jiro, uusan ka buraynin. Way umushay, dhiigdhalimadna kama imanin, ilmahan soo baxayna waa daata kale, jurmi kale weeye. Maxaa yeelay beertuba xabad firi ah ama galley ay ka abuurantaa, kadibna geed weyn bay noqotaa oo howlo kale ah, waa laba kala baab. Qabiisna waajib kuma aha, qabiis baa waajib ku ah ama kuma aha. Inta laga baxo wuxuu yidhi waalraajixu daliilan annahu laa yabtulu sawmuha. Muhadabka sidaasuu rajaxay. Haddaba meesha waxaa ka soo baxay haweeney nufasa ah oo soonkii uusan ka jabin, saasay yidhaahdeen. Nawawi ishkaalka lagu keenay maxaad leedihiin oo Nawawi see u rajaxday? Marka Nawawi wuxuu ku leeyahay oo ku jawaabi karaa, nufasaba gabadhan ma aha. Maxaa tira? Dhiigba may arag baa tirahay, waladat fi athnaa'i nahaar walam tara daman, dhiigba maysa araga, nufasa ma aha. Dhalmadu inay soonka jabisana daliil looma hayo, mana jiro. Maxaa dhiig jabiya biijmaaci almuslimiin? Nifaas iyo xayd. Gabadha nifaasma ma helin. Idan soomkeedu wuxuu u jiraa oo u asaxay liqiyaami muqtadiihi wa intifaa'i maanicihi. Gabadha soomkeeda waa saxiix, sababkii uu ku asixi lahay arkaanta iyo shuruuddina waa la helay, wax buriyana ma hayno. Maxaad ku burisan idinku? Way dhashay, Haddee dhalma soom bay jebisaa keena, miyaad haysaan? Lama hayo nifaas. Marka Nawawi bushka laguma keeni karo. Waqtigii qaabil lisoom ahaa baa inoo yimid. Yacni markaad maslada ka niqaashay, shayga la isku hayo inuu jiro waa inaad iska ogaato. Qolyaa waxay ku leeyihin nin kufri ku dhacay baa loo cudurdaaraya. Hee, see lagu cudurdaaray? Ninka mukrahaba gaalnimo ku dhacay waa loo cudurdaaray. Waxaad leedahay mukra gaalnimo kama asixinba, ma guntamin falku, lama helin. Lintifaa'i alqasdi, ficilka sharciga wuxuu ku guntamaa luqatan wa sharcan hee alqasdu ila shay. Ikraahuna yunaafi alqasda walikhtiyaar, lamama helinba. Waxaa shardi sababkii baa la waayeyba. Wuxuu yihi Qaraafi: walikraahu yubtilu lasbaaba. Diqadiisu u fiirso. Walikraahu qaacida buu ihi fi dakhiira: walikraahu yubtilu lasbaab wakadalika fi lfuruuq. Waa runtii, ikraahu axkaama manciye, wuxuu manciyaa oo baabi'iyaa sababkii wax lagu dhisi lahaa buu duminaya, sababkii wax lagu dhisi lahaa buu duminaya. Adoo dareen iyo raganimo iyo xisaabtada kuu dhammaystiran tahay, inaad ka xishooto wadaadda kula jooga inaad wax farsamayso, inaad xoolahaba aadan lahayn, soo ma kala duuno. War islaantan xaaskaada maad u galmootid baa tir, wadaaddahan ka xishoon baa tir, meesha waa la badan yahay, bal waag gabalku inoo dhaco, hala kala tago. Ninka maxaa ku qumay? Isagoo awooddii iyo muqtadigii iyo hawlihii baa lahaya, asbaabtii, waxaa uu xishooday, maanic baa ku qumay. Ninna waa abbahona waa cinin, waxba ma hayo. Wuxuu yidhi wax laga kala tago, waxba ma haysid baan ku leenahay, maxaad ma laga kala tegi? Maxaad haysaa horta? Liibku inuu jaban yahay oo af balahayn inuun ka dusi karin derbiga iyo asagoo af badan inuu derbi celiso ma kala duwno. Ikraahu sababkuu baabi'inayaa. Maxaa la cudurdaaraaba? Maba guntamin baan ku leeyahay. Haddaba shardiga afraad: walaa yasixu, asixi maayo, sawmu lciidi, ciid uladxa iyo ciid ulfitr in la soomo ma asaxay. Axaadiis badan baa ku timid, nabigu ummadda uu ka reebay, ijmacna waa ku guntamay cinda asaxaaba. Ijmac qadiimaan u jeednaa, fiqiga khilaafka dambe mutaakhirka ee madaahibta afarta kama hadla. Walaa yasixu, ma asaxayo, sawmu lciidi, ciidda in la soomo oo yowm lfitr, yowm ladxa la soomo ma asaxay. Maxaa yeele waa waqti aan soon ka caagan oon soonku qabanaynin, daatuhu baan soon diidanba, lamana ogola midda ayada. Wakada tashriiqu fi ljadiid, ayaamu tashriiq. Wakada laa yasixu sawmu fi ayaami tashriiqi weeye, maalmaha hilbawaradka saddexda ah, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka Dilxija soon ma asaxayo fi ljadiidi haddaan qabsan qowlka jadiidka ah. Itlaaqa sheekhu waxaa laga fahmi karaa inuu ujeedo qadiimku uu qabo mutlaqan soon waa furan yahay, laakiin qadiimku muqaabilka waxaa weeye wuu soomi karaa ninka mutamatica ee hadyi waayey, ninka mutamatica ee xaajiga ee hadyi waayey maalmihii lagu lahaayo 10-ka ahaa ee toddobana uu soomayay markuu gurigiisa ku laabto, saddexna uu ku soomayay xajka, saddexdaa maalmood wuu soomi karaa buu qadiimku qabaa. Qadiimkana xoog badan min xaytu daliil oo Nawawi iyo keyrkiiba ay rajaxeen, a'imo badanoo madhabkana ay rajaxeen. Maxaa yeelay axaadiidkii Ibni Cumar iyo kii Caaisha fi saxiix wuxuu ahaa looma ruksaynin ayaamu tashriiqa inuu soomo qof aan ahayn mutamatic hadyi waayey. Fi saxiix bay xadiidku ku yimid. Marka qadiimku marka wuxuu qabaa in la soomi karo ayaamu tashriiqa oo uu soomi karo qofkii mutamatica ee hadyi waayey. Marka wakada tashriiqu fi ljadiidi, ay qadiimkuna wuxuu leeyahay waxaa bannaan, yajuusu lilmutamatici an yasuuma ayaama tashriiqi ida lam yajid alhadya. Intaa marka waa shuruudii shuruudu sixaha ahayd. Qofka soomahaya waa inuu muslim yahay oo soonku ka asaxayo, waa inuu caaqili wax kala garanayo, waa in haweeney hadduu yahay dhiigdhalmeed iyo xayd iyo caado uu daahir ka yahay. Wakhtigu waa inuu yahay wakhti la soomi karo aan ciide ahayn, aan ciid ahayn. Ayaamu tashriiqa dee xadiis badan baa iyadana ku timid inaan la soomi karin oo carakawa ah oo nabigu ummadda uu ka reebay ficil ahaan iyo qowl ahaanba, inaha ayaamu aklin wa shurbin yaan la soomin ah. Walaa yaxilu, ma bannaano, atatawucu in la sunnaysto yowma shaki, maalin lagu shakisan yahay, bilaa sababin, sabab la'aan. Yowmu shakiga soon sunno ah in la bilaabo ama Ramadaan ahaan loo soomo ma bannaano bilaa sababin. Man saama Man saama yowma shak ama alyowm alladii yashukuuna fiihi faqad casa Abalqaasim, xadiidkii Camaar ibnu Yaasir waad garanaysaan, axaadiid badan baa ku timid iyo axaadiistu odhanaysa yaan Ramadaanka lagala hormarin bisawmi yowmin walaa yowmayni, nin caade iyo dhaqanba u lahaaba mooye. Falow saamahu, hadduu soomo, lam yasixa, asixi mahayo fil asaxdaynu qabso. Hadduu soomo ciid bay la mid tahayoo soonku ma qabanayo. Idan masaa'ilkan waxay ka baxaysaa shardiga ahaa wakhtiga aan aqbalaynin soomka lama soomi karo, tafriici ka baxayo. Walaa yaxillu tatawucu, soon sunna ma bannaan in la sunnaysto yowma shaki, maalinka yowma shakiga ah. Ramadaan ooma soomahaye, sunnaan soomahaya haddaad tidhaahdo bilaa sababin mutaqadimin aw muqaarinin, sabab mutaqadimana ma jiro oo caado kuu soo socotay ma ahayn, ama maalinaad gooni u soomayso sida khamiis iyo isniin ku beegantayna ma aha. Bilaa sababin, falow saamahu bilaa sababin, sabab la'aan baad u soontay, lam yasixa, asixi maayo filas haddaynu qabsan, soonka ma guntamin. Maxaa yeelay lianna taxriimahu walidaatihi baan leenahay. Yowmu shaki in la soomo waa muxaramu lidaati la ligayrihi, kadalika ayaamu lciidka in la soomo waa muxaramu lidaatihi la ligayrihi. Walahu sawmuhu asaxu markaas taasoo ku dhisahaya. Walahu sawmuhu, soomkiisa u bannaan can ilqadaa'i wanadr. Walow waxaa u ahaaday qofka muslimka sawmuhu sawmu yowmi shaki, yowmu shaki baad soomi kartaa can ilqadaa, qadaa Ramadaan lagugu lahaa ama kafaara lagugu lahaa iyo wanadri sharad lagugu lahaa baad ka soomi kartaa. Markaas sabab baa meesha taagan. Wuxuuna u degdegay ruuxu dimadiisa inuu beri yeelo, deynta iska bixiyo. Sabab mutaqadima marka weeyahade awqaatii la reebay salaada soo lama dhin waa la soo tukan karaa salaadii hadday u yidha sabab mutaqadima oo muqaarina. Kadalika soomkuna waa la mid. Wakada waxaa la mid oo soonku u bannaan yahay la waafaqa hadduu ku beegmo caada tadawucihi, sunnaysigaadii baa ku beegmay caadadiisa. Dhaqan waxaad u lahayd inaad maalina soonto maalina afurto, ama bil walba aad 3 beri ka soonto, ama khamiistii aad soonto isniinta. Idan maalmihii baa ku beegmay, taana dhib male. Wakada waxaa la mid oo soonku kuu bannaan yahay ood leedahay la waafaqa hadduu yowmu shakiga uu ku beegmo caadata tatawucihi, sunnaysigiisii dhaqankiisii ama caadadiisiiba ku beegmo. Wahwa yowmu shakiguna yowmu 30 min Shacbaan, waa maalinka 30aad ee Shacbaan weeye yowmu shakigu. Idaa goortii taxadaa annaasu, dadku ay isla dhex maraan, biru'yati aragtidiisa bay isla dhex mareen, min duuni shahaadati cadli. Waxaa la isla dhex maray, waa la arkay, meel bilaa laga sheegay, xaggaa laga sheegay, nin cadli oo warkiisa la qabto maqbuulu shahaada ana lama hayo. Saa u kale u fahma, ma aha dad warkooda la cuskadaa sheegay, ma aha kuturukuteen baa socota, shaa'icaad baa saaqa u yaacahaya, waxaan lama hayo. Waa la yidhi, yaa ku yidhi, waa la lahaa meeheblo, warkii soo bax, waxaan lama hayo. Idaa taxadaa annaasu, dadku markay ku sheekaysta isla dhex maraan, biru'yati aragtidiisa isla dhex mareen, aw mase shahida biha, aragtida waxaa ka maqraati kacay sibyaanu dhallaan, aw cabiidun addoommo, aw fasaqatun ama qolyo faasiqiinoo kabacadoo qaroofya ah. Sibyaanku haddii warkooda xagga iska gee, hadduu mumayis waa maqbuul riwaaya, haddii kale haddee iska batuur. Cabiidkuna waa addoonkuna waa maqbuul riwaaya, laa maqbuul ma aha maqbuul shahaada, cadlu riwaaya waa cadlu shahaada ma. Aw fasaqa sidoo kale in dadku isla dhex mareen ayadoon waxba la caddaynin iyo in ay sheegaan dadaan markhaatidooda la qabsanaynin sida ilmo yar ama addoommo ama iyo fasaqo. Idantaa marka yowmu shaki weeye, lama soomi karo ilaa la hobsado berri inay tahay Ramadaan ama Shacbaan tahay, soonkii lama ogolo wixii laga soo reebay mooye. Walaysa itbaaqu lghaymi, itbaaqu lghaym daruurtoo qarisa ma ahaanin bishakin, shaki ma keenayo. Yacni warkii lama sheegin, aragti lama sheegin, sabi warkii lama hayo, addoon lama hayo, fasaq lama hayo, laakiin meesha waxaa isku gaartay, isku gaadhay muxuu ahaa daruura isku gaadhay iyo hala soomo ama yaan lama soomi kara, yowmu shaki ma noqonayso. Waa yowmu maxaa yeelay khabarku waxaa weeye iyo xukumku in la dhammaystiro Shacbaan 30. Haddii la waayo ee bishii 30 buuxana Shacbaan ay tahay, nabiga la dhammaystiro 30 buuxahaas. Haddii la arkana haddii ha la soomo. Walaysa idbaaqu haymi, daruurta daboolkeedu ma ahan ay daboosho jahada bishakin, shaki mid keenaya ma ahan. Suumu liru'yati wa aftir liru'yati, fain gumma calaykum faakmilu ciddata Shacbana 30 baa la isku ogaa, halkaasaa la aadahaya. Baxdiga marka hore ee annagu aan ku qaydayno idaa taxadata annaasu Iyo cabiid iyo fasaqo. Annaga madhabka niman baan ugu khilaafsanoo haddii jamaaca min asal laga soo guuriya, Caaisha iyo Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo cafwan, Caaisha iyo Ibnu Cumar iyo jamaaca min ataabiciinba, ayagu haddayba 30 buuxa noqoto bisha Shacbaan 30-keeda, bishan la arki waayo, laba tafsiil bay leeyihiinoo qolyo waxay dhihi jireen oo Xanaabilada ay qaateen, haddiiba marka uu jiro wax isku gaaray uu jiro oo daruur iyo wax nooca isku gaarto, waaba la iska soomi. Caaishana waxayba odhan jirtay intii maalin Ramadaan ay dhaafi lahayd maalin Shacbaan aan iska soomo, ayadoo halkaas bay mari jirtay. Ayagu yoomu shaki ooma aha, yoomu shaki ooma aha, way ka saarayaan oo yoomu shakiga macno kale iyo tafsiir kale ka bixinaya. Wayusanu waxaa la sunneeyaa tacjiilu lfitri. Sunankii wuxuu sheekhu ka soo hadlay arkaanu sawm, wuxuu ka soo hadlay shuruudu sixati sawm, waxaa u dambaysa shuruudu wujuubi sawm. Wuxuu ka soo hormariyey haddii sixa la sheegay, hee, shuruudu sixa haddii la sheegay, in agabkii iyo aadaabtii iyo akhlaaqdii soomka lagu xijiyey waa munaasib, leanno fasalkan sunanku kama hadhi karaan. Fasalkoo dhan iyo sunankiisa gadaal waa la geyn karaa, waana quruxsanta. Laakiin haddii fasalka la soo hormariyey, sunanku waa in lala soo hormariyo. Sunanku wuxuu ku asaxayey iyo waxa bilaya ee wanaajinaya, baalaya ee garab gelaya waa in la raaciyo. Wayusanu waxaa la sunneeya tacjiilu lfitri, waxaa la jecel yahay sharcan afurka in la dedejiyo bacda ghuruubi shams, marka la hoobsado qoraxdu inay dhacday in durba la afuro weeye oo dhaqso loo afuro. Waa ariiqatu alambiyaa, waa sunnatu alambiyaa. Nabiguna waa kii yidhi ummaddu khayr laga waayi maayo intay afurka dedejinayso. Shalay xoogo waan degdegnay baan u malaynayaa. Nimankiina shalay aadaankii Macallin Yuusuf ku afuray, far baa ku godan warkooda shalay galabti, soo lama xusuusto? Shalay galabtii yaa mise Bilaal ku afuray? Idinkaa ku afuray soo maa? 41 buu aadaamay Macallin Yuusuf shalay, qoraxduna 43 bay inay dhacdo. 45 waa baatil iyadu. Ya way soo tagtay shalay, 43 bay hawshu ahayd. 45-ta meelaha idinku qoran saacadahan sakaraadka iga daaya, baalla fiican soo qaata. Hawshaas dib ha loogu noqday. Manhaaj waad is haysaan. Baxdiga aan ka bilowna, walow akala biijtihaadin awalan aw aakhiran wa baana alghalatu batala sawmuhu baa idin haysata raggiinna shalay. Aniga koox xafiiska ku jirta waan badbaadnay. Su'aal ma ogoli, hadhow markaan cashiga dhameeyo ii imow insha Allah. Wayusanu waxaa la sunneeya tacjiilu lfitri, afurka in la dejiyaa la sunneeyaa. Calaa tamrin, timir lagu afuro, in timir lagu afuro ayaa la sunneeya. In la dedejiyo waa sunnatu alambiyaa, wax muran ka qabana ma jiro. Bacda ghuruubi shamsi wa tayaquni, intay qoraxdu dhacday kadib ee la hubsaday in la dedejiyo afurku waa ijmaacu salaf. Axaadiis badanoo mutawatirana waa ku timi, waana sunan alambiyaa. Calaa tamrin taasi xooguu farba ku godano. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam in marka hore uu rutab ku afuri jiray, rutab timirta curdanka ah buu ku afuray. Hadduu waayo timirta caadiga ah ee timirta u taqaanaan, haddii la waayo xasaa xasawaati min maa, biyuu ka ban jiray. Shaaficina waxay dhaheen haddii la helo rutabka waa fiic dhagdhag weeye, haddii la waayo timir, haddii la waayo wax macaan, wax macaan ayaa wanaagsan, wax macaanoo natural oo tabiica la rabaa, sonkortaa ku dhimanina. Waxaa laga hadlaya sonkorta maaha. Wayusanu waxaa la tacjiilu lfitri baa la sunnay calaa tamri, timir lagu afuro. Nabiguna maqribka ma tukan jirin asagoon afurin. Inaad maqribka tukato adoon afurin waa bidco, iska ilaaliya. Kaana sal ly slam laa yusalli almagriba wahuwa saa'im xataa yuftira walow calaa sharbatin min ma. Xadiid baa ku yimid sixadiisu ay raajix tahay. Adoon afurin ha tukanin maqribka. Wax kale haddaad weydo wuxuun iska calali, xalaal oon xaaraan ahayn. Wailaa haddii timir la waayo fa rutabun uma tamrun uma maaun weeye, famaaun biya lagu afurahayaa. Wa ta'khiiru suxuuri, wayusanu waxaa la sunneeyaa ta'khiiru suxuur, suxuurta in la dedejiyo, asaxuur cafwan, Waxaa la cunee dacaamkaas saxuur baa la yidhaahdaa. Falka iyo wax cuniddana waa siinkaa loo godi, marna siinkaad u godaysa, marna waad u kordhabaysa. Kordhowgu waa maa yutasaxaru bihi oo raashinkii ah. Maa lam yaqac, hadduusan ku dhicin, fii shakin, shaka ku dhicin. Suxuurta inaad dib u dhigto ood u dhowayso waa beriga ayaa sunno ah. Maa lam yaqac fii ta'khiirihi, dibdhigiisa, fii shaki hadduusan ku dhicin. Oo markaa de waxaa weeye shaki ka baxo, mar durba suxuuro weeye. Dac maa yariibuka ilaa ma tawarucii, ixtiyaadkii iyo ta'khiirkii baan jamcinaynaa. Inta aad hubto waagi berigiisa inuu dhiman yahay, suxuurta dib u dhig. Markaad istiraada leelaya hadda wakhti aad ku suxuurta keliyaa dhiman, markaa suxuuro. Laakiin haddii shiki kugu imanaya waagii ma baryin mise ma baryin, horay horay u marso. Xaaliftiin baa la qashaa wey. Walyasun wayusanu, waxaa la sunneeyaa. Walyasun, laamo amriga wuxuu u keenay bushi inuu ka badbaada Nawawi. Walyasun lisaanahu, carabkiisa ha ka ilaaliyo, ha ka dhowro, ha ka jiro, can ilkadibi, been, iyo walghiibati, maxaanku xan, iyo wa nafsahu, naftiisana ha ka ilaaliyo, can ishahawaat ha ka dhowro. Yani horaanba beentu xaaraan bay ahayd, Ramadaan la'aan bay xaaraan ahayd. Xantu iyo khiibaduna xaaraan bay ahayd. Shahawaadka in la yska ilaaliyana horaanba waajib bay ahayd. Soonkana way sii waajib noqonaysaa, way sii adkaani, laba raab bay sii noqon. Saasuu walyasun yidhi oo uu oga booday oo yustaxabudii uu soo waday uu sunno, walyasun buu u bedelay. Wayna bannaan tahay shay sunno ah iyo shay waajiba in la isku cadfo. Ilaahay baa isku cadfay. Ayib, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, maxaa la yidhi? Wa aatuuhum mima aladii aataakum. Labadan la isku cadfo, midna waa waajib, midna waa sunno. Walyasun, ha ka dhowro, lisaanahu, carabkiisa ha ka dhowro, can ilkadibi, beenta ha iska ilaaliyo, iyo walghiibati, namiimada, shay kastoo macsiya ah loo jeedaa. Wa nafsa, walyasun nafsahu, naftiisana ha ka dhowro, ha ka ilaaliyo, can ishahawaati, waxyaabaha shahawaadka. Maxaa yeelay Ramadaan maxaabaa loogu talagalay? In shahawaadka lagu gooyo oo lagaga fogaado. Yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlihi baa layska ogaa. Xufat ilnaaru bishahawaat wa xufat iljannatu bilmakaarih. Idan howlaha Ramadaan inuu gooyo oo shaydaanka qoorsagaara lagu qabto oo nafta laga adkaado oo la layliyo oo la carbiya loogu talagalay. Marka waa in nafta la keenayaa la doonaya. Man lam yadac qowla الzuur wاlcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca sharaabahu wa طacaamah. Xadiidka fi saxiix waad garanaysa. Marka sidaas sax wey. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa oo kale, an yakhtasila, inuu ka qabaysto, can iljanaabati, janaabada, qabla alfajri baa sunna ah. Wayustaxabu, alistixbaabu waa xukmun sharciyun yaxtaaju ila daliilin sharciy, alkaraahatu waa xukmun sharciyun yaxtaaju ila daliilin sharciyin. Wujuubka, istixbaabka, karaahada, ibaaxadu waa axkaam sharci ah, daliil sharciga u baahan tahay. Wayustaxabu xaggii marka laga qaadanhayaa? Waxaa sunno ah inaad janaabada ka qabaysato salaada subax ka hor, fajarka ka hor baa la yidhi. Waa in daliil loo helo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu qabaysan jiray isagoo janaabo qaba qabla alfajr, sidoo kale wuxuu qabaysan jiray bacda alfajr. Inay sunno tahay qabla alfajr in la qabaysto daliil baa lagaa rabaa. Daliilkan laba meelood baan ka keenayna. Mid waxaa weeye axaadiistii odhan jirtay ninku waagu u bariyo isagoo janaabo qaboon qabaysna falaa sawma lahu. Axaadiistaas waa mansuukh iyo mansuukha maa muran baaba ka yimid. Khuruuja min alkhilaaf, idaa qawiya ma'khadu lkhilaafna waa mustaxab biijmaaci almuslimiin. Idan ijmaac baan ka keennay meesha, halkaasaan istixbaab ka keenayna. Inay sunnatoy wanaagsan tahay in khilaafka laga baxo idaa qawiya ma'khaduhu waa mujmac. Cibradu ma aha khilaafka, shubhadu khilaafka ma aha. Alkhilaafu fi nafsi laysa bishubhatin, walaa cibrata bilkhilaaf, walaa cibrata lilkhilaaf, laakiin waa ma'khaduhu, daliilkiisa iyo macnuhu ku dhisan yahay iyo ma'khadkiisa la fiiriya. Idaa qawiya yuctabar walow bilkhuruuji minhu. Taasaan Yaan maraynaa taa halka waan ka keennay. Daliilka labadan keena waa maxay? Idaa nusikha alwujuubu baqiya alistixbaabu, waa qowl usuuli ah fi lusuul. Waagona waajib bay ahayd ninkii janaabo qaba inuu qabaysto qabla alfajri, waajib bay ahayd. Hadduu waagu u barya isagoon qabaysanin, soonkiisa bataluu ahaa. Waa la nasakhay aan dhahno xukumkaas. Waidaa nusikha alwujuubu baqiya alistixbaabna waa nadar iyo fiq iyo qowl usuuli aw. Labadaa meelood baa hawsha aan ka keenaynaa. Wayustaxabu an yaktasila can aljanaabati qabla alfajr wa an yaxtariza. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa an yaxtariza, inuu iska ilaaliyo, iska jiro, iska dhowro can alxijaamati waalqublati wa dawqi altacaami waalcalki intaaba. Can ilxijaamati, istoobidda, inuu istoobo dhiig iska keeno, inuu iska ilaaliyaa sunnaa, maadaama lay axaadiis ku yimaadeen soom baaba ku jabahaya, aftar alxaajim walmaxjuum, aftar alxaajimu walmaxjuum la yidhi oy axaadiis ku timid. Xaajimkii maxjuumkii soonkooda waa batala, adilo badan baa ku timid, jamaaca min asalaf baa ku tegey, madaahibta afarta ka mid ah qabo muctabara. Marka wixii soonkaada uu ku jabaya kuma jabaya laysku hayo in laga fogaado waa wanaagsan tahay, khuruujan min alkhilaaf iyo ixtimaal ku jira naskhiga adiladaas oo inuu muftir yahay oo mufatir yahay xijaamada ay tahay. Weli haddii rag baa farta u taaganta, waa in laga fogaado. Haddii kale dacfi bay keenaysaayo kugu kallifaya inaad soonka afurto. Iyo walqublatu, dhunkashadii ayadna in la iska ilaaliyo weeye. Dhunkashada in la iska ilaaliyo. Dhunkasho horaan baa la soo maray, tafsiilkeeda shalay buu soo sheegay, maray xaaraan tahay, maray karaaha tahay, maray ay bannaan tahay. Inuu soo celiya ma ahayn, halkaas horuu ku soo sheegay. Haddii la soo celiyeyna in la iska ilaaliyo daliil buu u baahan yahay, leanno ixtiraaskuna waa karaaho, karaahaduna waa xukm sharci ah. Xukumka sharciga waxaana wuxuu u baahan yaxtaaju ilaa daliilin sharciyin. Wadaadihii yidhi waa sunana, hadda shalaa idiin soo sheegay in dhunkashada la wado oo dumarka la dhunkado waa min sunani sawm, soonka sunnooyinkiisay ka mid tahay. Nimanka soo yidhina waad maqlayseen baylad iyadoona nin walba asaga amiinu nafsihi axaadiista ka warqabee. Haddaydan aadan ishayn karin oo dhunkashadaadu iyo haweenaydaada aad mucaanaqanaysa ama aad qoroqoraysanaysa aad ka yaabinayso kaa jebiso, faraha ka qaad, bannaanka ka mar. Iyo wadawqi acaami, raashinka dhadhamintiisa waa in la iska ilaaliyo. Waxbaa kugu fakan karaa, adoo le waad dhadhaminaysaa, waad laqi kartaa, waad ziloobi kartaa, kadibna qolyihii naasigaan u cudurdaarin baa ku helaya, maalikiyadii ciidankoodii baa ku helaya. Wadawqi acaam jamaaca min asalafna inuusan dhib lahayn horaan baanu ka soo guurinay. Iyo walcalki, xanjadoo la roogo. Xanjada la roogo waxay keenaysaa bay dhaheen canuuftina ay ururto. Xanuufta in la ururiyo jug la siiyana khilaaf baa ku jira soonku inay ku jabay in kale. Howlaha iska ilaali, waxyaabaha soonka dhaawici kare ka fogow. Haddaad doonto adoo haba qabine iska ilaali, soonkaada ilaasho. Wa an yaquula, waxaa kaloo la sunneeya inuu yidhaahdo cinda fidri, markuu afurayo: allaahuma laka sumtu, allow adaan kuu soomay, cid kale ooma soomin, wa calaa risqika, irsaaqadaada isiisaan afdartu ku afuray. Inuu sidaa ku ducaysto ayaa sunna ah oo la sunneeyaa. Xadiidka macnaha ku yimid dacfi baa ku jira. Waxaase ka fiican xadiidkii kale ahaa dahaba adama'u wabtalat alcuruuqu wahabata alajru in sha Allah. Kaasaa Abu Daawud Nasaa'i wariyaan baa ka saxiixsan midkan. Dahaba adama'u, oonkii baa tegey, wabtalat alcuruuq, xididihii iyo seedihiina waa qoyoonoo hadde biyo iyo waxbaa la kabaday, wahabata alajru in sha Allah bacda alfitri weeye. Cinda fitri, bacda alfitri baa laga wadaa. Adoo sooman ducada akhrin maysa, markaad afurtaad akhrinaysa. Laakiin intaad sooman tahay ducooyin badan baa kuu furan, iska ducayso. Xadiid baa ku timid qofka saa'imka ah ducadiisa waa la aqbalaa, lama radiyo. Markaad afuraysana xadiidka sunanka aad ku martay Ibnu Maaja baa asaguna yimid oo qofka sooman markuu afuro hadduu ducaysto ducadiisa lama radiyo. Lisaa'imi cinda fidrihi dacwatun laa turad, lisaa'imi cinda fidrihi la dacwa maa turad. Xadiidka Ibnu Maaja waa xadiid xasana sida raajixa. Qofka saa'imka ah markuu afurayo baryo iyo ducuu leeyahay, hadduu ducaysto aan la radinaynin. Cabdullahi bn Camr Caas baa wariye, asagaa ku dhaqmi jiray. Ibn Abi Mulayka wuxuu yidhi markuu afuro gacmuhu taagan jiray, wuu ducaysan jiray. Mararka qaarkoodna cinda Abi Daawud Tayaalisi waxaa ku yimid markuu afuro reerkiisa iyo carruurtiisa u yeeri jiray, haweenkiisa kaale u dhihi jiray waan ducaynaa, aamiin dhaha.
Ducada marka waa la aqbalaaye, ducaysta. Wax badan baa socon loo, howlo badan baa qulbane, inuu Ilaahay muraadka furo duceeya, ummaddana u duceeya, oo ummadda la gumaadayo, Qasa lagu gumaadayo, iyo muslimiinta dunida meel kasta lagu gumaadayo u duceeya. Hadda gaalada waad maqasheen, warar bay keeneen dalalka qaarkood in laga mamnuuco muslimiinta. Angola hadda bilowday, waad maqlaysa, waa la diyaarinaya hawsha ayada. Marka muslimiintu meel kasta ku dayacan yihiin, idinkaa dayacan, ducaysta, annagana noo duceeyey. Wuxuu dhihi jiray Cabdullahi bn Camr Caas: "Allahuma inii as'aluka", ducada quruxda u fiirsa, "Allahuma inii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kula shay an takfira lii." Saasuu ku ducaysan jiray markuu afuro. Xadiidkan isagaa wariya: "Allahuma inii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kula shay an takfira lii." Ilaahu, waxaan kugu weydiisanaya aan kugu baryahayaa naxariistada wax walba deeqdee gaadhee ku filaata inaad ii dambi dhaafto. Wax walbayba naxariistaadu gaadhaayoo deeqday, ma inaad aniga ii dambi dhaaftay deeqi weyde? Allow ii dambi dhaaf weye. Waa ducaadu culus. Ibnu Maaja ka fiiriya, kitaab asiyaam. Ducooyinka badiya, wixii soo aroray baana ugu khayr badan. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa an yukira sadaqata, sadaqada inuu badiyo. Fi Tirmidi: "Afdalu sadaqa sadaqa fii Ramadaan" baad ku marteen. Wax la sadaqaysto waxaa u khayr badan sadaqa Ramadaan la bixiyo. Nabiguna calayhi salatu, xadiis Ibn Cabaas waad ogtihiin inuu ugu deeq badnaa uguna gacan furaa bisha Ramadaan, isagoo deeqsi ahaa oo jawaad ahaa. Sakhaha iyo juudka farqi baa u dhexeeya. Wa tilaawat lqur'aan, waxaa kaloo la sunneeyaa wa an yukira min tilaawati lqur'aan, qur'aanka akhrinaysa inuu badiyo fii Ramadaan, inuu badiyo. Nabigaa badan jiray, Jibriil baa badan jiray, muslimiintaa badan jiray. Idan qur'aankana aada loo akhriyo. Wa an yactakifa, xaggana yaan laga badinin, in 3 beri ka badan yaan lagu khatibi, muwaafaqatan lisunan. Ta'wiilka Nawawi uu ku sheegay Tibyaanka iyo meelo badan, Shaadibina muwaafaqaadka wakhtiba ku bixiyey, la isku dhibay, waxaa ku rafaadine, nas baa meesha yaallee, 3 beri ka badan qur-aanka ku khatimina. Imaam hebel baa maalin kasta khatimi jiray iyo hebel baa dhammayn jiray iyo howlaha u kaadiya. Qur-aanka tadabbura, 3 beri ka badan ha ku dhammaynina. Cafwan, cafwan, ka yar, ka yar ha ku dhammaynina. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa an yactakifa, inuu nagaado oo ku nagaada masaajidda, masaajid oo ku ictikaafo, laa siyama fi lcashri alawaakhiri minhu. 10-ka hore nabigu waa ictikaafay, 10-ka dhexuu ictikaafay kama fi saxiix, 10-kii dambena waagi dambe wuu ku urursaday. Ictikaafku bishoo dhan buu furan yahay, laakiin waxaa sii fadli badan 10-ka dambe, waana soo socotaa. Ramadaanta kala bar buu marahaya, waad aragtaan. Masaajidda lagu ictikaafi ma meel walba? Muslim baan ku faahfaahiyay hadda, manhaaj tabar ooma hayo. Wa an yactakifa, inuu ictikaafaa la sunneeyaa, masaajidda uu ku nagaado, ilaahayna uu ku baryo, qur-aankana ku akhristo, laa siyama gaar ahaan fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe oo minhu min Ramadaana. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Marxaba. Maxaa tiri, sheekhi? Amru ijaab labada hore wey, ka dambe waa sunna, mid ka dambe waa sunna. Waa nafsa walyasun nafsu can shawaad waa sunna. Marxaba.
Ninkii maalin Ramadaan shahwo iska keenin la dhaho ee booskii manida ka sugayay dhagax uu ka soo dhaco, waxaan uga qiyaas qaadanaynaa haweeneydii canuga ay kaga dhashay way ku soomaysaa dhiig kama imaan.
Waxay ku xidhan tahay marka horeba istimnaa waxaad ka aaminsanayd, istimnaa waxaad ka aaminsanayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumka wuxuu ku xidhay galmo iyo jimaac. Inzaal laguma xidhin, biyo soo bixid laguma xidhin. Haddaad galmo samayso oy biyo kaa imaan waayeen, soonkaadi muxuu samaynaya? Islaam baad u galmoontay, biyana kaama imanin, soonkii ka warrama? Waa batala bilijmac. Hadday kaa yimaadaan eedan kaa imaaninba, galmadaa soonka jebisa. Wadi baa wax lagu xidhay, anzala aw lam yunzil, ama biyaha ka yimaadeen ama aysan ka imaanin. Saa darteed hawshan gacanta iyadu baabkeedu baab kale wey. Hawsha gacanta haddaad macaansatay, ama dhagaxa kaa soo boodo ama biyaha kaa soo boodo, soonka waan kaa jebinayna calaa ra'yina. Qolyaha qaba ha looga qiyaas qaata haweeneyda umushay ee ilmo dhashay.
Wax dhiigana uusan ka imanin, maxaa raajixa cinda Nawawi? Soonkii kama jabahayo, soonkeeduna waa saxiix, laakiin sida muctamadka waxaa weeye shaygan waa naadir. Waxaa jabani inzaal baa ninkan inzaal lagama helin, soon kama jabahayo. Inzaalku wuxuu ah waa inay mane timaado, dhagaxu soo boodisna waa naadir weeye. Si dhax meesha u soo marina waa xisaab kale, waa u baahan in la isweydiiyo. Marxab.
Tashriiku niyada soom Ramadaan haddaan u niyeysto maalinta Isniinta inaan soomo ama ansaxaysa?
Maxaad niyeysatay?
Waxaan niyeystay Isniin sunnadeeda iyo Ramadaan baan wada jimay.
Baxdiga niyadu waa inay jaazim tahay, shardiga koowaad ee rugna waxaan soo mahay bay ku keenana ka akhri, aniga mashquulin. Marxab.
Waxaan dhahnay soonku wixii jebinayo waa afar la isku waafaqsan soo qaacidana waxay ahayd maa dakhala ayaa jebinaya cirbadihii iyo daawada lagu qaadanayo ka war maa dakhala ay soo galaysaa.
Maa dakhala markaan ka hadlayna waad naga maqnayd. Maa dakhala mima yutagadaa bihi caadatan aw yaquumu maqaama tagadi aw itaqdi aan soo maray, qaabkaasaan u soo dhignay. Irbadaha la qaadanayee xanuun baabiyaha ama antibiyootiga ah soonka ma jebinayaan. Irbadaha faleembooyinka nafaqaynta ee awoodda ku gelinaya ee jirka nafaqaynaya ee wixii biyo ku tarahayeen ama cunid ku taraysa ku taraya, kuwa soonka waa jebinaya. Kuwan kale daawada caadigana soonka ma jebinayaan. Marxab.
Sheekh, markii hore casharkii labaad waxaa marayay joofku markii wadaadada fuqahadu tilmaamayaan, joofku wuxuu ka bilaabay sida ishaarada tilmaamaysa wasat alxalqi, wixii gudaha xagga ka siiya.
Khilaaf bay ka qabaan, laakiin ka wadan wixii makhraj alxaa ka bilowda.
Xagga wixii ka bilaabay ka qabaan bilaabada gaaran xaguu joofku ugu dhamaanaya?
Xagga dambe joofku wuxuu ku dhammaanayaa markaad fadhiisato ood musqusha ku fadhiisato, dabada inta bannaanka imanaysa wixii ka dambeeya waa joof. Khayr insha Allah.
Sheekh, maalin dhaweyd waxaad sheegtay
Maxay su'aalaha galabtaad soo fasaxdee?
Cabdullaahi uu yiri ha adimin intaan ka saxooranayo. Marka waxaa la adinayaan soo toosay, suxuurtiina diyaar bay ahayd. Marka intaan isdiyaarinayo baan adinkii dhameeyey, adinkii iyo aqimka dhexdooda waan saxuurtay, soonkii ma.
Nimankaa addimay ee ku toostay ma aaminsan tahay inay aadaameen waagi oo bariyey mise shaki baad ka qabtaa? Shaki hadaad ka qabta iska suxuuro. Hadaad shaki ka qabin ood aaminsan tahay inay waagi oo bariyey aadaameenna ha suxuuran, jooji. Hal maalin gaajada xog ku yeeli mayso, iska adkayso. Marxab.
Saxaabiga maalin dhow waxaan soo marnay Abu Talxat al-Ansaari, isagoo Madiina joogana dhagaxaan qurux soo jeeda intuu aruursaday intuu iska cunay. Waxaan baad ma ahee. Markaa quruxa biyo ka samaysayna suu wax ka wada marka saxaabiga.
Biyo qurur xaggeed ku aragtay? Biyo waa biyaha socda, biyo qurur xaggeed ku aragtay? Dhagax oo la isku daqraayo. Asagu wuxuu u arkaa, saxaabigu wuxuu u arkaa raashinka iyo cunitaanka iyo cabitaanka soonka waa mima yuctaadu akluhu wa shurbuhu. Waxay basharku iyo bini aadamku dhaqan iyo caada u leeyihiin inay cunaan ama cabbaan baa soon jabiye. Waxaan cabitaan iyo cunitaan ahayn caad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo curfi ahaan soon ma jabiyuu aaminsan. Halkaas isagu maray, iyadoo weliba khilaaf ka jiro asixidda atharka can Abi Talxat Alansaari, khilaaf baa ku jira.
Sheekh, kuleelka daran ka hor meelaha temperature-keedu wuxuu gaaraa 55 meelahaas.
Ya. Haye.
Dadna waa dhinteen qaarkood. Ramadaanna waa la joogaa. Kuwa muslimiina la xireen baa ku sugay.
Xaq bay u leeyihiin. Soonka waxaa loo soo ilahay in la caabudo. Haddaad ka baqay soonku inuu ku dilo oo naftuba kaa dareerto, waad afuraysaa wujuuban, waad afuraysaa wujuuban. Meelaha kuleylku aad u daran yahay oo 50 uu gaadhayo kuleylku ama 50 iyo dhowr uu gaadhayo, madaxaa ku dilac, dhiig baa kugu shuba haddii la soomaa bannaanka loo baxo. Ruuxaan is ilaalin karin ee ka baqa inuu dhinto wuu afurayaa, kadib buuna soo qadaynaya.
Gaarsa 43 umar reer Gaarsa ma iska afur.
Regaarsa regaars baa nahay, baalku 43 buu maraya, ma iska afuraa buu wadaadkaa leeyahay. Maxaad ka leedihiin? Gaaris geeday leedahay, guryay leedahay, waa la soomahaya, lama afurahayo. Midda kale 43 Soomaali waxa ma yeelo.
Dhibka jira suxuurtaada dibdhigaa la sunnada soo maa Aadaamka aadaankii dambaa dhacaya, aadaankii dambe iyo salaada in la arkamana 25 daqiiqo ka badan oo markaa maxaa la sameeya?
Aadaanku adugu intaad u kaayso bannaanka soo istaago, fiiri oogtu inay dilaacda. Guryo dhaadheer baad fuul oo si fiican iskaga fiiri xilliga hubso. Haddii wax kale la waayo, saacadaheena Google-ka dhaama, Google-ka mawaaqiitiisa dhaanta. Mawaaqiitu salaati fi Nairobi intaad gashato, asagaa dhaama oo daqiiqa ah kuwan kale. Marka masaajiduna way kala horreeyeen. Qolyo waxaad mooda qamaamhaya, qolyahan suufiyada masaajidooda waxba suxuurteen kaa hor istaagi habeen barh bay iska. Xijaazna wuu degdegaa, reer Xijaazna iyadna aad bay u degdegaan. Wahaabida beryahan degdeg bay keeneen, soo maa? Google Earthiga fiiriya, muxuu ahaa kaasta? Waqtigiisaa fiican, asagaa dhaama saacadihiinni waxaa meelaha ku dhejisteen, asagaa dhaama. Ya qolyihi shalay ah, qolyihi shalay qiil bay leeyihiin. Soo aniga soo sheegay ma aha Mujaahid iyo Xasan Albasri iyo jamaaca min asab oo Musani ka mid yahay, Ibnu Khuzayma, miyaanan rag culus, riwaaya can Axmed, Isxaaq ibnu Rahuya. Ya khayr in sha Allah. Marxab.
Qofka musaafirka ah oo ama diyaarad ha raaca ama gaari ha raaca, inuu soomo iyo inuu soomo u fadli badan?
Aha. Magacaa ya Maxamed. Maxamedow, waxaa fadli badan hadduu soon Ramadaan yahay, hadduu Ramadaan inuu afuraa u fadli badan. Haa, hadduu soon kaloo sunna yahay ama nadar iyo qadana, ha iska soomo. Maxaa yeelay jamaaca min asalaf baa waxay qabaan Ramadaan safar lama soomi karo, haddaad soontana kaa asixi maayo. Niman baa saa ku tagay. Marka in soonka muran aad gelin lahayd, ruqsada iska qaado, iska afur.
Waqtigaas waxay ka dhiman yahay camal diyaaradda reer bas camal ay ka dhiman tahay camal.
Adoo maalinka soo soomanaa Markaa dhammaystiro, laakiin berri wixii ka dambeey soonka iska daa.
Maalin soo soomta.
Laakiin culimadu waxay u badan yihiin hadaad awoodi karto oo uusan ku dhibaynin soonku, musaafirna aad tahay, inaad soontaa fiican bay u badan yihiin. Laakiin aniga waxaa ila quman inaad soomin. Marxaba.
Shaqadiisii ay tahay Ramadaan oo dhan ka warna siga.
Maxaa shaqadiisu taa tidhi?
Waa driver, waa safriyaad kulli mara.
Waxaad salaada ka samaysaa soonkana ka samay. Salaadda maxaad ka samaysaa? Waad gaabisaa, soo ma? Waad gaabsataa, afaraydi labaad ka dhigtaa. Soonkana waad soomi kartaa, waadna afuri kartaa calaa khilaafi.